Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo dunida ku ceebaysay Kenya iyo dalalka caalamka oo intooda badan la saftay dowladda federaalka oo kiiska dacwadda badda ka difaacaysa Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku dhiiraday tallaabo geesinimo leh kadib markii uu qaatay tallaalka cudurka COVID-19 oo shacabka Soomaaliyeed ay cabsi weyn ka qabeen. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isuna diyaarinaya ka qaybgalka wadahadalada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee la filayo inay ka qabsoomaan xerada Xalane. Dowladda federaalka Soomaaliya oo gurmad caafimaad gaarsiisay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyo Soomaaliya oo laga fulinayo mashaariicdii horumarineed ee ugu ballaarnaa burburkii kadib. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhac warkeen aan idinkugu sheegayba, xilli ay meeshii ugu xumayd marayso xiisada dhinaca xuduudbadeedka ee udhexaysa dalalka dariska ee Soomaaliya iyo Kenya, ayay dowladda federaalku inta badan dunida ku ceebaysay xukuumadda Nairobi oo dhowaan isaga baxday kiiskii dacwadda badda ee kala dhexeeyay Soomaaliya, diidayna inay hortagto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ee fadhigeedu yahay wadanka Holland. Kenya oo ka gilgilanaysa fashilka kusoo foolle waxay durba dacwad u gudbisay Golaha Amniga ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo ay ka dalbatay inuu farageliyo xiisada u dhaxaysa labada dal ee dhinaca xuduudbadeedka iyo dacwadda badda ee hortaalla ICJ. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa la wadaagtay inta badan dalalka caalamka sida ay Kenya uga gambanayso in lagu kala baxo cadaaladda, islamarkaasina ay la timaado cadeymo muujinaya inay leedahay qeybta ka mida biyaha Soomaaliya ee ay muranka gelisay. Inta badan wadamada ka midka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayuu danjiraha Soomaaliya ee UN-ka Abuukar Baale la wadaagay cadeymaha ay Soomaaliya haysato iyo sida ay diyaarka ugu tahay in lagu kala baxo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka horteeda oo maalinkii labaad dhagaysanaysa kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee la horgeeyay. Danjire Abuukar Baale wuxuu sheegay in Soomaaliya aanay marnaba diyaar u ahayn inay jebiso xeerarka caalamiga, hase yeeshee ay Kenya ku dhiiratay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ee Qaramada Midoobay hoos tagtay inay jebiso xeerarkeeda. Wuxuu sheegay danjire Abuukar Baale in Kenya ay diiday in maxkamadda ay hor timaado oo ay la gorgortanto Soomaaliya, muujisana cadeymaha ay ku sheegan karto qaybta ka mida biyaha Soomaaliya. Danjiraha ayaa sheegay in Kenya ay isku dayayso inay qalado dunida iyada oo doonaysa in ay si boorisu qarina kaga baxsato cadaaladda oo ay meel ka baxsan maxkamadda kula hadasho Soomaaliya, taasina aanay marnaba diyaar u ahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabadan ay dowladda federaalku durbo ku hor istaagtay dacwadii ay Kenya u gudbisay Qaramada Midoobay ayaa dhaawici karta xukuumadda Nairobi oo dunida iminka ku ceebaysan, islamarkaana isu soo jeedisay indhaha caalamka oo wada arkaya Kenya oo sharciga ka cararaysa iyo Soomaaliya oo sharciga u hogaansan doonaysana, iyada oo qayb ka mida badeeda lagu soo duulay, sharci darrana lagu doonayo in ay cadaaladda wax ku hesho, maxkamaduna ay go'aan ka gaarto kiiska dacwadda badda ee horyaala. Wadamada baawarka kuleh Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay sida Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska iyo dalalka kale ee Shiinuhu ka mid yahay ayaa la sheegay in dhammaantood aanay iminka u janjeersan doonin dhinaca Kenya oo ay isku dayi doonaan in arrintan ay ilgaara ku eegaan iyada oo laga eegayo dhinaca qaanuunka iyo xeerarka caalamiga. Kenya oo ka faa'iidaysanaysa awoodda yare ay ku dhex leedahay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay oo ay Afrika ku matasho, waxay doonaysaa inay arrintaasi ku hesho sidii ay Soomaaliya guul uga gaari lahayd ayna u laali lahayd kiiska dacwadda badda ee horyaalla ICJ. Hase yeeshee wadamada ku jira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhammaantood waxa ay la dhacsan yihiin qaabka ay wax u wado Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo iyaduba sheegtay in aanay marnaba dhanna u xaglin doonin Kenya iyo Soomaaliya, balse ay wax ku go'aamin doonto cadeymaha la horkeeno iyo xeerarka caalamiga ah, ugu dambayntiina ay qeexi doonto cidda sida sharciga ah u leh qaybta ka mida biyaha Soomaaliya ee Kenya ay kusoo duushay.
Haddii Kenya ay mar kale fadeexad kala kulanto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxay taasi ka dhigan tahay in xukuumadda Nairobi ay ka niyad jabi doonto qaybta ka mida biyaha Soomaaliya ee ay baadigoobayso, ayna ku qasbanaan doonto inay raaligelin iyo magdhow siiso Soomaaliya, farahana kala baxdo qaybta ka mida biyaheeda. Arrintan waxay sidoo kale dhaawici doontaa mustaqbalka dhinaca diblomaasiyadda ee Kenya oo sanadihii ugu dambeeyey ku socday salfudayd iyo xawaaro sare, arrintaasi oo xitaa siyaasiyiinta Kenyaanka qaarkood ay ku dhaliileen xukuumadda Nairobi ee Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu horkacayo. Marka tusaale loo soo qaato sida fudud ee ay Kenya uga baxday kiiskii dacwadda badda maalin ka hor inta aan la dhagaysan, waxay taasi muujisay in siyaasadda Kenya ee xawaaraha sare ku socota ay u horseedi doonto dowladda dalka Kenya guuldarrooyin isxigxiga oo aanay marnaba filanayn, inkastoo aanay markii horeba Kenya xaq wax ku raadinayn oo ay doonaysa inay si sharciga ka baxsan ku hesho qayb ka mid ah dhulbadeedka Soomaaliya oo uu ka buuxo kheyraad aad u fara badan. Waxayse guusha soo wajahan ee Soomaaliya iyo guuldarooyinka ay Kenya kala kulmaysa caalamku farxad u yihiin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo filaya in ay guul ka gaaraan taariikhi ah kiiska dacwadda badda ee horyaalla ICJ, soona ceshtaan dhulbiyoodkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ku dhiiraday tallaalka cudurka COVID-19 ee dhowaan dalka lasoo gaarsiiyey, xilli ay cabsi ballaaran ka qabeen shacabka Soomaaliyeed oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku falanqaynayay sida tallaalkaasi loogu kalsoonaan karo, iyadoo aan lagu tijaabin Madaxweyne Farmaajo oo ah shaqsiga xilligan dalka ugu sarreeya. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa qaatay tallaalkaasi oo lagu duray iminka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa qaatay tallaalka cudurka COVID-19, wuxuuna adkeeyey mas-uuliyadda adag ee shacabka iyo dowladba inaga saaran samata bixinta caafimaadka iyo nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee la daalaa dhacaya dhibaatada cudurka corona uu wadanka u horseeday. Madaxweynaha ayaa xoojiyey walwalka ku aadan in ay yar tahay feejignaanta shacabka Soomaaliyeed ee cudurkan iyo halista sii kordhaysa, iyada oo la fudaydsanayo tallaabooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee lagu ilaalinayo badqabkeenna. Mas-uuliyad adag ayuu sheegay in looga baahan yahay inay isi saaraan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, oo ay ku kalsoonaadaan hay-adaha caafimaadka ee dowladda, qaataana amarada dhinaca caafimaadka iyo ka hortaga cudurka COVID-19 ee ay soo jeedinayaan wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadirba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee qaatay tallaalka cudurka COVID-19 ee dhowaan dalka lasoo gaarsiiyey wuxuu bogaadiyey wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, dhaqaatiirta, kalkaaliyaasha, adeegayaasha iyo guud ahaan bahda caafimaadka dalkeenna ee dadaalka mugga weyn ku bixinaya badqabka caafimaad ee shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ku shaqaynaya duruufo adag. Madaxweynaha waxa uu ku ammaanay xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble dadaalka ay ku bixinayso in tallaalka cudurka COVID-19 uu si buuxda u kala gaaro dalka oo dhan, wuxuuna tilmaamay in muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta xooggan ee ka dhexaysa guddiga heer federaal ee xakamaynta cudurka COVID-19 iyo guddiga heer dowlad goboleed ay taasi aasaas u tahay daadejinta adeegyada caafimaadka ee lagu wajahayo cudurka safmarka ah ee COVID-19. Tallaalka uu madaxweynuhu qaatay ayaa si weyn waxaa loogu baahin doonaa qaybaha kala duwan ee dalka, waxaana sidoo kale tallaalkan ka daahfurtay isbitaalka Martiini ee Muqdisho ee ay hay-adaha caafimaadka ee la dagaalamaya cudurka corona ee dowladda federaalku saldhigteen wasiiradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, Fawziye Abikar Nuur. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr Fawziye Abikar Nuur, ayaa lagu bilaabay tallaalka cudurka COVID-19, iyada oo noqotay qofkii ugu horreeyey ee lagu tallaalay gudaha Soomaaliya. Wasiiradda ayaa sheegtay in aanay jirin khataraha waaweyn ee tallaalkan laga sheegayo oo uu yahay mid ka qayb qaadanaya ka hortaga cudurka COVID-19 iyo badqabka caafimaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Munaasabada lagu daafuray tallaalka cudurka COVID-19 ee Muqdisho la keenay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo howlwadeennada caafimaadka ee dalka.
Qaar ka mida dalalka Afrika ee Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa helay tallaalka cudurka COVID-19, waxaana tallaalkaasi si isku mida u daahfuray madaxweynayaasha dalalkaasi, sida Soomaaliya oo uu tallaalka qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee weli xilka sii haya. Waxaa tallaabadan ay muujinaysaa sida madaxda dowladdu ay isugu dayayaan in shacabka ay ugu muujiyaan kalsooni iyo inay qaataan tallaalkan si loo ilaaliyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed, korna loogu qaado caafimaadka dadweynaha oo looga hortago cudurka caalamka halakeeyay ee COVID-19. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyaga oo ka qaybgelaya shir la filayo inuu xayndaabka xerada Xalane ee isla Muqdisho ku dhex maro madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo u badan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee mudaxileedkoodu dhammaaday, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa wadanka Turkiga ayaa Muqdisho u tagay sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shirweynaha ay beesha caalamku isku soo dubariday oo noqonaya fursadii ugu dambeysay ee dhinacyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay u helayaan inay qaataan heshiiskama dambaysa oo Soomaaliya u horseeda doorasho, maadaama uu dalka hareeyey ismaandhaaf siyaasadeed iyo xiisadaha labada dhinac ee kalifay inay sii kala fogaadaan. Waxaa magaalada Muqdisho, khaasatan xerada Xalane, iminka ku sugan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada madaxweyne dowlad goboleed ayaa halkaasi ka waday maalmihii dambe dhoolatu siyaasadeed, waxayna u joogaan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Kahor intaanay Lafta Gareen iyo Qoorqoor ku laaban Aadan Cadde, waxaa jiray tuhun laga qabay in ay la imaanayaan shuruudo ballaaran, inkastoo weli aanay ka tanaasulin shuruudaha qaar. Haddana waxaa la sheegay inay iminka diyaar u noqon doonaan ka qaybgalka shirkaasi iyo sidii ay isugu diyaarin lahaayeen in shirka la daahfuro ugu dambayn horaanta toddobaadka soo aadan ama dabayaaqada toddobaadkan, sida aynu ka helayno ilaha muhiimka ah ee shirkan u dhuundaloola. Waxay dhinacyadu isu dayayaan in la isugu yimaado miiska wadahadalka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday, wuxuu dalbaday in shirka laga weeciyo xayndaabka Xalan ee gogoshuna ay noqoto mid Soomaaliyeed oo ay u madax bannaan yihiin siyaasiyiinta Soomaalida ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Hase yeeshee waxaa diiday arrinka Deni Axmed Madoobe oo sheegay inaan lagu kalsoonaan karin dowladda mudaxileedkeedu dhammaaday ee uu Farmaajo hogaaminayo iyo madaxda maamul goboleedyada ee taabacsan ee saddexda ah ee Lafta Garan, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Markii uu ka degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug wuxuu sheegay in ay rajaynayaan in horey loo socdo, isku soo dhowaanshiyana laga dhex dareemo dhammaan dhinacyada, sida uu madaxweynuhu ku wargeliyey mas-uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ee garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey oo ay ku jiraan tiro wasiira ah oo u janjeera dhinaca garabyada mucaaradka. Qoorqoor oo muddo hal sana ah haya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa galaangal siyaasadeed ku leh hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya iyo marxalada kala guurka. Dowlad goboleedka uu madaxweynaha ka yahay ee Galmudug wuxuu martigeliyey dhowr shir oo looga hadlayay doorashooyinka Soomaaliya oo ilaa afar weji oo shirarkaasi ka mida lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, hase yeeshee aanay waxba ka soo bixin shirarkaasi. Wuxuuse iminka isku dayayaa inaanu weli lumin doorkiisa. Siciid Deni wuxuu dhankiisa isku arkayaa inuu yahay shakhsiga ugu saamaynta badan ee shirka ka qaybgalaya, kadib markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay in Siciid Cabdulaahi Deniga Puntland uu ahaa shakhsigii gacantiisa ku qortay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, madaxweynayaasha kale ee maamul goboleedyaduna ay daawadayaal ka ahaayeen. Hase yeeshee xubnaha lagu xantay inay taabacsan yihiin Villa Soomaaliya ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxay doonayaan kalkan in ay muujiyaan saameyn siyaasadeed iyo galaangal ay ku yeeshaan doorashada Soomaaliya oo ay la yimaadaan go'aamo ay wax ku diidi karaan kagana hor imaan karaan qodobada aanay ku qanacsanayn, sida in shirka ay hogaamisa beesha caalamka oo ay la dhacsan yihiin Deni iyo Axmed Madoobe, hase yeeshee maamul goboleedyada kale ay diidan yihiin oo ay doonayaan in Shirka lagu qabto Villa Soomaaliya ama mid ka mid ah hoteelada gaarka loo leeyahay ee Muqdisho, bedelkii uu shirku ka dhici lahaa teendhada Afisyooni ee ka agdhow garoonka Aadan Cadde, oo ah halkii 4 sano ka hor lagu doortay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxay iminka bilaabi doonaan la kulanka xubnaha beesha caalamka oo iyagu isku dayaya in dhinacyadu ay ka qayb qaataan horu socodka iyo doorashooyinka Soomaaliya ee muddo dhaafay. Si gaara Qaramada Midoobay oo shirkan gadaal uga riixaysa ayaa dhinacyada isu soo dhaweynaysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gargaar caafimaad gaarsiisay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Diyaarad siday tallaalka dhowaan loogu deeqay Soomaaliya oo ka duushay gegida Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa ka degtay magaalooyinka Garoowe iyo Hargeysa. Kahor intaanay cagadhigan garoonka Cigaal International ee Hargeysa, waxay diyaaraddu sii martay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, halkaasi oo ay ka dejisay tallaalka loogu deeqay Soomaaliya qayb ka mid ah, waxayna intaasi kadib u duushay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland oo ay diyaaraddu gaadhay, geysayna tallaal aad u fara badan oo ka mida kan Soomaaliya ay wadamada caalamka iyo hay-adaha caafimaadku ugu deeqeen si loogu adeegsado kahortaga cudurka COVID-19. In diyaarad ka duushay Muqdisho oo sidaa deeqa caafimaad ay gaadho Hargeysa waxay muujinaysaa sida aanay weli labada dhinac ugu kala aragti duwanayn dhinaca ka hortaga dhibaatooyinka cudurada, abaaraha iyo dhib kasta oo dhan ka mida labada dhan ee Muqdisho iyo Hargeysa ee ismaandhaafsan soo wajaha. Waxaa la xasuustaa in waqtigii ay abaaraha ba'ani ku dhufteen koonfurta Soomaaliya ay ka qayb qaateen dadka reer Somaliland sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed, iyo waqtigii uu dhacay qaraxii musiibada iyo aafada weyn ahaa ee Soobe oo Somaliland dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi looga soo aruuriyey lacaga fara badan. Si taa lamid ee dowladda federaalk waxay sheegtay inay ka qayb qaadan doonto gurmad kasta oo ay u baahdaan dadka reer Somaliland, sida iminka oo ay muwaadiniinta reer Somaliland baahi u qabaan inay helaan tallaalka loogu deeqay Soomaaliya si looga gaashaanto cudurka corona. Waxaa tallaalkan oo weli la sugayo qaybo badan oo ka mid ah hordhiciisa oo ay heshay dowladda federaalku ay ka dhigtay dhinacyada ugu horeeya ay ugu deeqday Puntland iyo Somaliland oo si isku mid ah loo gaarsiiyey. Somaliland waxa uu haleelay cudurka corona madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo sidoo kale ah gudoomiyaha guddiga kahortaga COVID-19. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa laga helay cudurka coronavirus ama COVID-19 ee sida weyn ugu baahay guud ahaan caalamka. Kadib markii uu iska baaray cudurkaasi, Saylici ayaa baaritaan lagu sameeyey waxaa la xaqiijiyey in laga helay cudurkaasi, iyadoo saddexdii maalmood ee u dambeysay uu la daalaadhacayay caabuqa corona, wuxuuna bulshada reer Somaliland ku booriyey inay raacaan awaamiirta caafimaadka ee cudurka COVID-19, islamarkaana ay u dhaganuglaadaan tallaabooyinka muhiimka u ah kahortaga cudurka corona. Dhowaan ayay ahayd sidoo kale markii cudurkan laga helay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland iyo wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire ee iyaguna ka tirsan xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Biixi. Cudurka safmarka ee COVID-19 wuxuu si weyn ugu soo labakacleeyey guud ahaan geeska Afrika, siiba Soomaaliya oo uu toddobaadyadii ugu dambeeyey xawaaro sare ku socday lagana helayay kiisas horleh. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay in qaybta ugu horeysa ee tallaalka corona oo loo qaybiyey qaybo badan oo Soomaaliya ka mida uu si buuxda u gaaray Puntland iyo Somaliland. Soomaaliya ayaa heshay mashaariicdii horumarineed ee ugu ballaarnaa burburkii kadib, kuwaasi oo lagu dhisayo jidad muhiima. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay la saxiixatay Midowda Yurub mashaariic waaweyn oo lagu dhisayo laamiyaal isku xiraya qaybo muhiima oo Soomaaliya ka mida. Sida ku cad heshiiska dhex maray Midowda Yurub iyo dowladda federaalka, waxaa heshiiskan uu dhigayaa in la dhiso ilaa afar wado oo waaweyn oo isku xiraya qaybo Soomaaliya ka mid ah, kuwaasi oo si degdega uu u dhisayo Midowda Yurub. Wadooyinkan cusub oo qaarkood ay horay ugu burbureen dhibaatooyinkii dalka ka dhacay sida dagaaladii sokeeye, kuwana ay yihiin kuwo iminka la bilaabayo, ayaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan horumarka Soomaaliya. Wadooyinka la dhisayo ee ay kala saxiixdeen dhismahooda Midowda Yurub iyo dowladda federaalka waxay kala yihiin wadada isku xirta Beledweyne iyo Gaalkacyo oo dhan 327 kilomitir. Waxaa sidoo kale la dhisayaa wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Garowe oo dhan 240 kilomitir. Waxaa sidoo kale heshiiska ku xusan in la dhiso wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo oo Oo dhan 260 kilomitir. Waxaa sidoo kale heshiiskan ku xusan in la dhiso wadada isku xirta Luuqganaane iyo Doolow oo dhan 80 kilomitir oo iyana laami la saarayo. Dhammaan afartan wado oo muhiim ah ayaa loogu talagalay in si degdega loo dhiso. Jidadka la dhisayo qorshahooda waxa uu socday muddo dheer, waxayna qayb ka yihiin mashruuca isku xirka gobolada, kaasi oo uu Midowda Yurub kala qayb qaadanayo Bangiga Horumarinta Afrika, iyadoo uu haatan socdo barnaamijka naqshadaynta jidka Jalam Xarfo oo qayb ka ah midka Gaalkacyo iyo Garowe, kaasi oo laga dhigayo 60 kilomitir halka uu awal ahaa 53 kilomitir. Heshiiskan cusub wuxuu sidoo kale qeexayaa in dowladda federaalka iyo Midowda Yurub ay si dhaqsa ah u bilaabaan mashaariicdan, iyada oo laga faa'iidaysanayo qorshaha horumarinta ee uu ka qayb qaadanayo Bangiga Horumarinta Afrika. Jidadkan ayaa sidoo kale kusoo aadaya iyada oo Soomaaliya ay hiigsanayso in la dhiso dhammaan wadooyinka isku xira gobolada dalka. Waxaa iminka dhammaaday jidka isku xira Muqdisho iyo Afgooye, iyadoo la bilaabi doono jidka isku xira Muqdisho iyo Jowhar. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.